Maxay ahayd, Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Xasan Sheekhna horaan u soo aragnay, waa ninkii badda iibsaday, hablaha iibiyey, wuxuu sameeyey cidna kama qarsoona, gaalka u sujuudayey, madaxtooyada Xamar Amxaaradaa dhex fadhiday. Salaamaano ma kugu soo celiyaa? Yaa.
Iyaa helay kula taadi.
Hadda waxaa isku soo hadhay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ilaahay baa garanaya. Waan kugu soo celiya, hawl baan faraha ku yar hayaa.
Way footeeyeen reer Boorama.
Ma garanayo dee, waxaan ogahay Cilmi kolleyba wuxuu u footeeyey Xasan Sheekha, waan garanaya ani xildhibaankaygu.
Isagu wasiir buu ku ka hari waayay isagu.
Ha, marka bal insha Allah han isku soo noqonno. Marka Ilaahay sidii khayr qabta ha ka dhigo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay ummaddayda Gadabuursow, idinkaa arkaya Soomaali halkay marayso. Ciddii aan iyadu isku tashan, specially ninaan Farmaajo ahayn, hadday labadaa nina isku soo hadhay, Xasan Sheekh hadduu yimaado innaga dhibaata inagu tahay, waxba qarin maayo. Haddaynaan isku tashan, haddaynaan danaheenna, dhallinyaradan la hadlaya, haddaynaan danaheenna dhinac uga soo wada jeedsan, haddaynaan dhulkeenna xoraysan, Gadabuursi waa la raadin doonaa. Maanta jaanis wanaagsan baan haysannaa. Dargigii ma joogo, awood buu Ilaahayna siiyey. Ma joogo, muxuu ahaa, Tigreegii ma joogo. Innagoon cidnaba duulimaad ku nahayn, waxaynu ku qasbannahay inaan aayaheenna ka tashanno. Hadday macno badan inii samaynayso waxa Hargeysa ka socdo waad arkaysaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dad badan baani fahmin, baan ugu celinayaa hadday wax fahmi karaan. Waxa Hargeysa haysta iyo wixii ummadda Soomaaliyeed burburiyey dhammaantoodba, ama Xamar ha joogaan ama waqooyiga ha joogaan, cadow bay u shaqaynayeen. Ilaa imikadaana qaar badan baa cadowga u shaqaynaya. Dad badanna waa la beerlaxawsaday, qabyaalad iyo qurun iyo been baa loo sheegay. I think maanta inay qaar badani fahmayaan waxa Hargeysa ka taagan, waa arkaysaan. Example yar baan u soo qaadanaya. Weli waxaan fariin u dirayaa, shalay Gadabuursaan la hadlay oon idhi ninkaa waa inaad dawaysaan, inkastuu baadil ku yimiday, inkastuu gardarra ku yimiday, inkastoo la soo adeegsaduu soo horboodo, weliba kuwa ugu dardarana uu ahaa ninkaa Garxajis ee lugta iyo gacanta ka dhaawaca ee arrimihiisu aadka u xun yihiin ee isbitaalka Xayaad yaalla. War waxaan u sheegayaa Garxajis, Garxajisow, waa ninkiinan kaala ay qaato dawaysta. Muuse Bixi wuu isticmaalay sidii awalba laynii isticmaalayey. Ninkaasi xaaladdiisu ma wanaagsana. Waan u sheegay Gadabuursiga magaalada joogaa inay u gurmadaan oy at least daweeyaan oy hadhowna isdhaafiyaan. Annagu ujeeddadaydu maaha colaad iyo xumaan maaha. Ujeeddadaydu waxa weeyaan inaan aayahayaga ka tashannoona la isticmaalin oo dhulkayaga aan la boobin oon dekadahayaga la qaadan ama cunaqabatayn hana lagu samayn, cashuurtayada ana dad kale ka macaashin, khayraadka Ilaahay dhulka hawna siiyey Uuna dejiyey inaan carruurtayada iyo carruurtooda iyo kuwa soo socda future-ka uga faa'iideyno. Marka waxaan leeyahay Garxajis, ninkaa dhakhtarka Xayaad ku jira kaalaya dawaysta oo qaata. Muusaa isticmaalay tuugtii awalba waddanka Soomaaliyeed burburisay baa yaa isticmaashay. Wararka iga soo gaadhaya, ninkaas uu ku dhibaataysan yahay meesha, gardaraa keentay. Warkaaleya ninkaa qaata oo dawaysta oo haddaad dan ka leedihiin. Walaa kuwa isku qowlaysatada argagixisadaan soo agmarin, walaa kuwii ahay maleeshiyada isla ahaayeen baan soo agmarin, walaa ku amar siiyey baan soo agmarin. Weliba sarkaal buu ahaa baa layidhi sidaa. Balka askarigaana ka waran. Inta kale ama Habar Jecla ahaw ama Garxajis ahaw, sidaa iyo si ka daran baa iyaa kugu soo socota. Waxaa ku dhimanaysid ma garanaysid. Ku cibaaro qaata ninka Alxayaad jiifa maanta. Waxaan leeyahay dhulkiinni iska tega, waa layna isticmaalayaa. Annaguna wax alla wixii duulimaad ku ah dhulkayaga waannu iska celinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan la hadlayaa maleeshiyaadka laga keenay bariga, ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaado. War wax Somaliland la yidhaahdaa ma jire, waa layna isticmaalayaa. Wax dowlad la yidhaahdi ma jirto. Waa idinka arkaya, been bay ku bilaabantay. Waxay ku bilaabantay dulmi bay ahayd, Soomaali dumis bay ahayd. Keligoodna ma ahayn, qaarna koonfur bay joogaan weli Soomaali dumiskii, oo waa kuwa ay ka dhaqaaqi laadahay dowlad Soomaaliyeed oo hanan qaada. Qaarna waa kuwan waqooyiga jooga. Markaa shacabka taasaanu sheegay, specially Garxajis. Horeyna waan uga hadlay, ma kala jecla Muuse Biixi ninka Garxajiska iyo ninka Gadabuursi ma kala jecla. Waxaa laga yaabaa inuu ka sii neceb yahay ka Garxajis. Balaanna way ahayd suuqii Waaheen markii la gubayay, mid loogu talagalay bay ahayd. Car car ha la baadho oo ha la dee iminka waaba tuulleyde sababtii iyo wixii gubay car ha sheegaan. Taa maanta taagan inuu meesha sidaa inuu Cumar Geelle ka dhigtuu rabaa. Wuxuuna isidhi meeshay dhaqaale ka helayaan waa Waaheen ee ha la gubo. Idinkana caadifad baa ini qaaday iyo been iyo balaayo, wax shaqaynayana maaha. War Soomaali dhinac ka raaca, gardarrada iska daaya, iyaan layna isticmaalin. Haddana afartiinnii sida annagaba afarta siyaasiyiin iyo wax isku sheega ay jeebka ugu riteen bay ugu riteen. Waxaan arkayaa Cawili iyo isag taagan ina Waraaba Cadda iyo kii muxuu ahaa mid kalena iyo Caddaani iyo ole Gabboosaan dhisaynaa.